Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha subxaana wa tacaala maanta inoo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno dhammaanteen. Waxa aan salaamayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Amal Xasan Jeex, ku dhalatay gobolka Awdal, kana soo jeeda gobolka Awdal, ku barbaartay gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, kuna soo baratay heer dugsi eenayday magaalada Boorama, ugu dambayntiina jaamacaddeeda ku qaadatay caasimadda Somaliland, Hargeysa, ugu dambayntiina u soo gudubtay magaalada Muqdisho oo ah meeshii caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo kulmisay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Oo kulmisay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Anigoo ah Amal Xasan Jeex, waxaan ka tartamayaa nayday kursiga golaha shacabka sumadiisu tahay 226 gender baamakaay. Magacaygu marka aan ka imaado nayday dhaqankayga iyo culturekayga iyo intaaba salaadiintayda ay qiray iyo firfircoonidayda, intaa markaan ka imaado, nayday maanta waxaan halkan u yimiday inaan ka dhawaajiyo inaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan golaha shacabka, taasi oo igu kaliftay matalaad dhaba uuna reerku lahayn, inaa maanta reerka iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo, Somalilandna wixii aan u goyn karno iyo haddaanu soo xarayn karnoba aan soo xarayno, ragga 20-ka sano meesha fadhiyey aanu ka kaxayno. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay u dabaaldegaysaa guushii badda Soomaaliyeed, iyadoo waddankan uu soo maray marxalado kala duwan oo qori isku dhiiba, ciddii u joogtay way u taagnay tan iyo 30-kii sane u dambeeyey Soomaaliya burbursanayd, walow cadaawe shisheeye, cadow shisheeye naga faa'iidaystay. Haddana maanta waynu ka soo gudubnay, alxamdulilah. 4-tii sane ugu dambaysana dalku marxalado badan buu soo maray, dowladba dowladda ka dambaysa dalku way sii dhisaysaa. Shalay oo daraada ugu dambeysay 11, 12-kii bisha nayde waatii badda la soo celiyey, iyadoo guushana ay soo hooyeen gobollada waqooyi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Beyle oo rag reer waqooyiya, walooy bilaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale ee soo martay, labadii madaxweyne Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed, oo iyaguna ammaanan oo mudan, oo baddii maanta innagaan u wada istaagnay maanta aan u dabaaldegayno. Waxaa aan kaloon halkan ka salaamayaa eenayday tolkay Makaahiil isharfay, maanta igu soo taagay inaan kursiga 226 ka tartamo, iguna taageeray, iina muujiyey taageero weyn, iyadoo salaadiintaydii iyo dhaqankaygii hareeraha iga taagan yihiin. Inta badan horta dumarka Soomaaliyeed marxalado kala duwan bay soo mareen. Annaga haddaan dumar Soomaaliyeed nahay waana la cadaadiyaa, laakiin waxa aan halkan Soomaaliya maanta aan heerka aan ka taagannahay waa kooto haween 30%, walow raggii nagu haystaan haddana waan iska dhicinaa. Dumarka Soomaaliyeed marxalado badan bay waddankan usoo joogeen, tan iyo burburkiiba iyagaa dhisaayay, ragga dhiiri gelinayey, qarashka bixinayey, dhallaanka iyo hooyada. Maanta wax lagu doorsaday ma jirto. Haweenka waxaan leenahay halkaa dadaalka ka sii wada. Naydey dadkeennu waa geel jire, kolley saan wada ogsoonnahay ma ogola haweenka. Haddana maanta waxbaan barannay, aqoon baan yeelannay, nayday aqoon baan yeelannay, karti baan maanta la taagannahay, dumar Soomaaliyeed baan nahay. Waxa aan leenahay haweenka ha la ixtiraamo. Saddex kursi baan leenahay annaga Makaahil haddaan nahay, waa kala qaybsanaa. Anigu kursigaa aad arkaysaa maan ka tartamayaa, naag Aadan Yoonisaan ahay, waa kaas, waa idin soo dhawaynayaa adeer, waa sharfantihiin, waa idin salaamayaa. Horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha subxaana wa tacaala maanta inoo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno dhammaanteen.
Waxa aan salaamayaa aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada, cuqaasha. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Amal Xasan Jeex, ku dhalatay gobolka Awdal, kana soo jeeda gobolka Awdal, ku barbaartay gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, kuna soo baratay heer dugsi eenayday magaalada Boorama, ugu dambayntiina jaamacaddeeda ku qaadatay caasimadda Somaliland, Hargeysa, ugu dambayntiina u soo gudubtay magaalada Muqdisho oo ah meeshii caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo kulmisay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Oo kulmisay dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed. Anigoo ah Amal Xasan Jeex, waxaan ka tartamayaa nayday kursiga golaha shacabka sumadiisu tahay 226 gender baamakaay. Magacaygu marka aan ka imaado nayday dhaqankayga iyo culturekayga iyo intaaba salaadiintayda ay qiray iyo firfircoonidayda, intaa markaan ka imaado, nayday maanta waxaan halkan u yimiday inaan ka dhawaajiyo inaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan golaha shacabka, taasi oo igu kaliftay matalaad dhaba uuna reerku lahayn, inaan maanta reerka iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo, Somalilandna wixii aan u goyn karno iyo haddaanu soo xarayn karnaba aan soo xarayno, ragga 20-ka sano meesha fadhiyey aanu ka kaxayno. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waxay u dabaaldegaysaa guushii badda Soomaaliyeed, iyadoo waddankan uu soo maray marxalado kala duwan oo qori isku dhiiba, ciddii u joogtay way u taagnay tan iyo 30-kii sane u dambeeyey Soomaaliya burbursanayd, walow cadaawe shisheeye, cadow shisheeye naga faa'iidaystay, haddana maanta waynu ka soo gudubnay, alxamdulilah. 4-tii sane ugu dambaysana dalku marxalado badan buu soo maray, dowladba dowladda ka dambaysa dalka way sii dhisaysaa. Shalay oo daraada ugu dambeysay 11, 12-kii bisha eenayde waatii badda la soo celiyey, iyadoo guushana ay soo hooyeen gobollada waqooyi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Beyle oo rag reer waqooyiya, walooy bilaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii kale ee soo martay, labadii madaxweyne Shariif iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed, oo iyaguna ammaanan oo mudan, oo baddii maanta innagaan u wada istaagnay maanta aan u dabaaldegayno. Waxaa aan kaloon halkan ka salaamayaa eenayday tolkay Makaahiil isharfay, maanta igu soo taagay inaan kursiga 226 ka tartamo, iguna taageeray, iina muujiyey taageero weyn, iyadoo salaadiintaydii iyo dhaqankaygii hareeraha iga taagan yihiin. Inta badan horta dumarka Soomaaliyeed marxalado kala duwan bay soo mareen. Annaga haddaan dumar Soomaaliyeed nahay waana la cadaadiyaa, laakiin waxa aan halkan Soomaaliya maanta aan heerka aan ka taaganahay waa kooto haween 30%, walow raggii nagu haystaan haddana waan iska dhicinaa. Dumarka Soomaaliyeed marxalado badan bay waddankan usoo joogeen, tan iyo burburkiiba iyagaa dhisayay, ragga dhiiri gelinayay, qarashka bixinayay, dhallaanka iyo hooyada. Maanta wax lagu doorsaday ma jirto. Haweenka waxaan leenahay halkaa dadaalka ka sii wada. Eenaydey dadkeennu waa geel jire, kolley saan wada ogsoonnahay ma ogola haweenka. Haddana maanta waxbaan barannay, aqoon baan yeelannay, eenayday aqoon baan yeelannay, karti baan maanta la taagannahay, dumar Soomaaliyeed baan nahay. Waxa aan leenahay haweenka ha la ixtiraamo. Saddex kursi baan leenahay annaga Makaahil haddaan nahay, waa kala qaybsanaa. Anigu kursigaa aad arkaysaa maan ka tartamayaa, naag Aadan Yoonisaan ahay, waa kaas, waa idin soo dhawaynayaa adeer, waa sharfantihiin.